Ciidamada dowladda Soomaaliya oo iskugu jira kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa iska horimaad kala kulmay ururka Al-Shabaab oo isku dayay in ay iska difaacaan ciidamada huwanta ee ku wajahan deegaanka Wirkooy iyo Baarsanguuni ayaa ka mida meelaha laga qabsaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi laga soo saaray miinooyin badan oo ay rabeen in ay ku ragaadiyaan ciidamada huwanta ah. Ciidamadu waxay taageero ka helayeen ciidamo ajanabi ah, kuwaas oo dhanka duqaynta iyo bixinta miinooyinka ka caawinaya ciidamada Soomaalida. Waxaa jira khasaaro labada dhinacba soo gaaray, waxayna saraakiisha ciidamada Soomaalidu ay sheegeen in 25 ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Waxaana sidoo kale jira askari ka tirsan ciidamada ajanabiga ah, gaar ahaan kuwa Maraykanka ee caawinayay Soomaalida, oo halkaasi lagu dilay, halka afar kalena lagu dhaawacay. Waxaa sidoo kale maanta dowladda Maraykanku ay xaqiijisay in askari ka tirsan ciidamada dowladda Maraykanka ee la howlgalayay ciidamada Soomaalida in la dilay, halka afar kalena la dhaawacay. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, oo howlgalkan ciidamada ku wehelinayay ayaa ka warbixiyey howlgalladan socda, wuxuuna sheegay in guddoomiyuhu guud ahaan gobolka Jubbada Hoose laga xorayn doono ururka Al-Shabaab.
Gobolladii ama degmooyinkii qayb ka mida Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, halkan aan taagnahay waa Sanguuni, Baar Sanguuni waaye. Waa goobihii ay Shabaabku gacanta ku hayeen. Waa laga xoreeyey iyadoo oon wax khasaare ah uusan ka soo gaarin ciidanka Jubbaland iyo ciidankan SNA ayagoo iskaashanaya. Waan u hambalyaynayaa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka SNA labadaba wakhtiga iyo enerjiga ay geliyeen siday uga xoreyn lahaayeen cadowgaas nacabka shacabkooda. Waxaan jecelnahay, haddii Alla yidhaahdo, annagoo Ilaahay kaashanayna, inaannu sii wadno xoreynta inta ka maqan Jubbaland, guud ahaan gobolka Bu'aale iyo labadan degme ee ka maqan gobolka Jubbada Hoose. Hadda wixii ka dambeeyana aanu jecelnahay, haddii Alla idmo, inuu isu furmo dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii bulshada degmooyinka iyo gobollada Jubbaland. Runtii waa farxad weeye, wax lagu farxo weeye. Xaggan waxaad arkaysaan waxaa weeyaan waa biyihii webiga oo soo fatahay, ay soo fatihiyeen qoladan nabadiidkiihii si ay shacabka uga qaxiyaan meesha, aysan waxna u beeranin, wax tacab ah ay sameynin, wax transportation ama dhaqaaqan ay sameynin. Laakiin waa raxmad weeye, dadku way iska cabbi karaan. Dadku waxaa aad u saameeyey laba arrimood baa aad u saameeyey dadka shacabka. Arrintan ah dhibaatadii ka soo gaadhay biyaha fatahaadda iyo dhibaatadii ka soo gaadhay nabadiidka, labadaba way saamaysay. Shacabku aad buu u ildaran yahay runtii. Waxaana jecelnahay in dhammaan ummadda caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ama qurba ha joogto ama dalka gudihiisa ha joogto, in ay soo gaadhaan dadkaas wax ku waxyeeloobay dhibaatada labada aan soo sheegay. Waxaan leeyahay, Ilaahay baanu ku xidhannahay, ciidanka yagaanu ku xidhannahay, maalka yaga maskaxdaanu ku xidhannahay, waanan iska xoraynaynaa cadowga.
Howlgalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Amniga Qaranka, oo heshiiskii ka soo baxay uu ka mid ahaa qorshe la doonaya in la qaado howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.